Waxaa maalintii saddexaad si habsami leh uga socota degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah deegaano hoos yimaada xarunta gobolka Bari diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka. Sidoo kale, Guddiga Komishanka Doorashooyinka Puntland ayaa maanta bixiyay howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyayaasha degmooyinka qofka iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland ee degmooyinka Gumbax ee gobolka Gardafuul iyo Xaafuun oo ah gobolka Bari. Dadweyne badan oo raba inay codeeyaan ayaa safaf dhaadheer ugu jira si ay isku diiwaan geliyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Maxamed Yuusuf. Waxaana joogaa waqti xaadirkan meesha laisku diiwaangelinayo. Dareenkaygana maanta aad iyo aad ayuu weyn yahay. Weligay alehey xataa ma aan kuriyoonin macnaha inaan issoo istaagtaagi karo diiwaangelin meel ay ka socoto. Waxaan joogaa macnaha gobolka Bari 23 sano. Maantana waan ku faraxsanahay anigoo maanta oo isku diiwaangelinaya inaan ka qayb qaato doorashooyinka soo socda ilaa tii dambaba Allah og, ma fahanti? Marka alxamdulilah, maasha Allah, maanta dareenkayga aad ayuu weyn yahay. Soomaali weyn waa idin salaamaya meel walba ay joogtaan. Waa saaxiibkiina Sadiiq Maxamed Yuusuf.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Axmed Khaliif Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso, ee gaar ahaan waxaan joogaa MCH ka Daryeel. Waxaan joogaa goobtii diiwaangelinta. Diiwaangelintan saan wada ognahay waxay tusaale u tahay waxa weeye horumarka iyo bulshada ka jira ee waxa weeye Puntland. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland ugu baaqayaa in ay doorashadan ka qayb galaan. Maantay waxa weeye go'aanka gacantooda ku jira. Haddii aysan waxa weeye codkooda meel khaldan mariya ama xoogaa yar ay fiirsadaan, mustaqbalka waxa weeye waxaa laga yaabaa inay saamayso. Marka anu waxaan dhihi lahaa waxa weeye codkaaga waa xaqaaga, waa codkaaga waa mustaqbalkaaga. Marka saasa ula dardaarmaya bulshada reer Boos.
Anigoo ah Cabshiro Yuusuf Maxamed oo ah reer Rudwaan oo Rudwaan ka codaynaya, Daryeel iska diiwaangeliyey, insha Allah.
Waa Siciid Axmed Cali. Dadka inay wax u baqaynaya goobta diiwaangelinta yimaadaaniin oo isdiiwaangeliyaaniin, doorashada ka qayb galaanin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato ama aan iska diiwaan geliyo xarunta Bidham ee jaamacadda, aniga iyo dhammaanba safka queue-ga dheer oo ay ugu jiraaneen diyaargarowga inay ka qayb qaataanin geedi socodka, maxaa weeye, hanaanka, maxaa weeye, doorashooyinka. Doorashadaana inay noqon doonto waxaan rajaynaynaa doorasho xor iyo xalaala, lagaga gudbo doorashooyinkii hore ee dadbanaa ee dhabarka taabashada ahaa. Waxaan rajaynaya inay noqoto, maxaa weeye, tii lagu guulaysto, qofkuna uu ku doorto cidda uu doonayo inuu masiirka amniga iyo noloshiisa uu ku aamino, inuu codkiisa iyo gacantiisa uu ku xaqbaxo, ay ka duwanaato kuwii hore ee odayaasha haddeer ay qof uu geyn jiray meesha, qofkaasaana matelaya, qof baa geeya, laakiin bulsha ma geysato meesha. Tanse bulshada iyada gacanteeda ku xaqbaxaysa cidda ku mateli doonto maamulka iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed. Waxaan rajaynaya noqon doonto, maxaa weye, tii lagu guulaysto oo lagu najaxo, lagagana baxo caqabadaha kaabadaha inta muddada dheer lagu soo jiray.
Nawaal Siciid, Dalsan TV, magaalada Boosaaso.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.